Warsame inuu aniga haddeer iga go'ay baa niyadaydu ku xidhan tahay. Sida aanu isku ahayn waxay ahayd si Ilaahay uu sameeyey oo abuuray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay dalka Urdun ku geeriyooday Sheekh Cali Warsame, sheekh albaledkii gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida, udubdhexaadna u ahaa dacwadda Islaamka muddo dheer. Allaha u naxariistay, Sheekh Cali Warsame waxa uu muddo dheer dacwadda faafinteeda ka waday masaajidkan oo lagu magacaabo Masjidka Dhuurta. Qaar ka mid a dadkii aanu halkan kula kulannay ayaa Sheekh Cali Warsame ka warramay taariikhdiisa, islamarkaasina Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Faa'iidada iyadu la kala sooci kari maayo. Ilaa intii uu bartay waa wada soconay. In alla intii uu diinta bartay isagaan meelba istaagin ayaanu bilownay, ayaanu isbilownay, intana waa wada soconay. Aanu Ilaahay waxaan uga baryaa, nin leeyahay wax maleeyahay baynu nahay, Ilaahay inuu u naxariiso maanta waa inaka.
Anigu runtii dhowr iyo sideedkii waan magaalada Burcaym anigoo dhallinyaro ah, ilaa wakhtigaa ilaa maanta intaana qalina wuxuu ka shaqaynayay dikriga iyo ummadda hogaaminteeda iyo xusheegeeda, iyadoo waqtiyada qaar uu ahaaba cidhiidhi oo kootarabaan uu ahaa dowladda si aad bareeryanayso, uu habeenkii ardayda maanta dee rag maanta culimada waaweyn ee maanta arday ahaa markaa wuxuu ku dhigi jiray meelo madmadow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo Sheekh Cali Warsame. Waxaan xusuustaa isagoo Caynaba yimi beri fog oo lixdamadii ahayd oo ka yimi Etoobiya, inay isqabsadeen dadkii Caynaba joogay, isaga oo yidhi: "Dumarkanaa la tegaysaan joojiya ee meherinaysaan, dumarkanaad iska meherinaysaan markaa lala soo tago joojiya," buu yidhi. Markaasay isaga iyo Caynaba noqotay culimo iyo shicibba. Taariikhdaa iyo intii ka dambaysay sheekhu daaci buu ahaa. Wakhti dambea la soo gaadhay arrintiisii. Markaa annaga hadda kutubtuu noo dhigi jiray oo masaajidkan uu nooga dhigi jiray, waanu sugaynay Ilaahay inuu soo nabad celiyaa baanu sugaynay. Kutubtii baanu sidii u haynay. Geeri naxadle bay noqotay geeridaas, geeri naxdinle bay noqotay.
Isagoo ahaa nin taariikhdiisa ilaa dhallinyaronimadiisii, carruurnimadiisii diinta nin u dadaalay oo u ijtihaaday oo ku wakhtigiisa ku dhammeeyey ahaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Waxa uu ahaa shiikhaasi shiikh magaalada iyo Somaliland meel kastaba waxaan kuri shiikheeda ah. Waa tiir naga baxay oo Somaliland ka baxay oo Burco ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ayaanu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Masaajidka ayaan agtiisaanu nahay. Waxaan ku yidhi cilmigiisa iyo tafsiilkiisa saacaddii walba, galabtii iyo subaxii iyo habeenkii intaba waanu la dhegeysan jiray. Ilaahay isagana xasanaada ka siiya, annagana Ilaahay anagu anfaco, annaga islaamka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Casi baanu u diraynaa tiiraanyale marxuumka maanta naga geeriyooday gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto. Halkan aanu muddo isaga dhoweyn, wax badan baanu ka faa'iidnay cilmigii Ilaahay baray. Isagana Ilaahay waxaanu uga barinay inuu Ilaahay Jannatalfardowsa saami wanaagsan ugu yeelo. Annaguna wax badan annan wallaahi waa geeri aanu ka xunnahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga jeclaaday oo keenay. Marka waxaa weeyaan Ilaahay waxaanu ka badnay bedel khayr qaba, isagana inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Halkaasaanu cilmigiisa ka dhuuqi jiro, waqti walba aanu dhagaha u raaricin jiray. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Sheekh Cali Warsame Xasan oo ku geeriyooday dalka Urdun. Wuxuu ahaa shiikhulbeledkii magaalada, wuxuu ahaa shiikhii ummadda Soomaalida oo dhan. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Anigu intaan ka aqaanay shiikha ilaa maalintii aan garaadsaday ilaa maanta oo aan hay dee ninkaa weyn, waxaan ka mid ahaa dadkii ku daba tukanayay shiikha. Waxaan ahaa dhallinyaradii aqoon badan iyo cilmi badan ka faa'iiday shiikha. Sheekh Cali Warsame isaga oo da'diisu ay weyn tahay, haddana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiye, weli maan arag Sheekh Cali Warsame oo tukube sita, weli maan arag Sheekh Cali Warsame oo markuu kitaabka Qur-aanka akhrisanayo oo kiyaalo xidhan. Wuxuu ahaa nin Ilaahay nuurka indhihiisa u barakeeyey.
Isagoo aan ku xusuusto shiikhu shaygii ugu horreeyey uu qabtay inuu ahaa inuu masaajidka dhiso iyo madrasad Qur'aan, kadibna tafsiirkii Qur-aanka halkaa ka bilaabo. Ilaahay u naxariistay Sheekh Cali Warsame Xasan waxa uu aad iyo aad ugu soo saaray dhallinyaro aad u tiro badan oo isagoo xagga tawxiidka iyo xagga caqiidada iyo xagga dacwadaba ugu baaqayey, oo dhallinyaro fara badan oo gobolka ka midii ay markaasi ku soo hiratay.
Waxaan ku xasuustaa sheikha, Ilaahay u naxariistee, waxa uu ahaa shiikh aad u tawaaduc badan. Waxauna ahaa, Ilaahay u naxariistee, shiikhu shiikh aad iyo aad u fikir badan oo inuu dadka had iyo goor waxyaabuhu hayo tala iyo tusmo aan kala hadhin. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Cali Warsame Xasan inuu xawdkii jannada ka waraabiyo.
Cimrigiisa wuxuu ku soo dhammaystay Sheekh Cali Warsame dacwad iyo Ilaahay diintiisa oo uu dadka u bayaamiyo oo uu fidiyo. Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa ha ku abaalmariyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro.
Jiray khaasatan axkaamta shareecada iyo xukuumada fiqiga wuxuu ahaa marjac buu noo ahaa, oo waxa weeye aad iyo aad buu ugu xeel dheeraa. Shiikhaasi wuxuu ahaa shiikh caalima oo ka mida culummada islaamka ee waaweyn, ee markay noqoto arrimaha masiiriga wax kala jara, dhalinyarada tawjiihiya. Fadli badan buu ummadda muslimiinta ku lahaa, khaasatan Soomaalida. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gebagabaynaynaa shiikha, Ilaahay jannato firdowse ha geliyo.
Magaalada Burco oo aan masaajidka kaloo lagaga tukado, maxay ahayto, masaajidkaa laysku iman jiray salaada Jimcaha ilaa bari ilaa galbeed masaajidkaa loogu iman jiray. Isagii rag kalea ka akhriyi jiray khudbadaha. Aad iyo aad baan tacsidaa u tacsiyaynaa. Ilaahay cawalsan dhammaanteen hayna ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in samir iyo iimaan annaga iyo ubadkiisa iyo dadkaba Ilaahay iyo Soomaalidaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sidaasaanu ka baryaynaa. Amiin baanu.
Nin Islaam buu ahaa, nin ummadda ka wada baxay buu ahaa, nin shiikha buu ahaa, nin bara buu ahaa, cilmiga dadka bara buu ahaa, nin u soo jeeda buu ahaa, nin habeen iyo maalin iyo waqti kasta ka caajisan buu ahaa. Ilaahay jana fardiisa ha geeyo. Halkaasaan la joogi jiray. Imanka waxaan joogay 2 sana, halka joog 2 sano waa la joogay. Intaa yaroo maqnaan ahaa, intaa waxbuu noo sheegay, intaa waxbaanu ka faa'id. Ilaahay dambigiisii, kii waalidkiisii, kii ummadana Ilaahay ha dhaaf.
Oo murugo tiiraaniyo leh aan maxaa tiri ka murugoonaynaa sheikhaagii dhintay, Sheikh Cali Warsame, annagoo ku hadlaynaa afkii waxa weeyaan ardaydiisii xilligii dambe waxa weeyaan soo gaadhay ee waxa weeyaan dee uu soo gacan qabanayey.
Sheekh Cali Warsame Xasan, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, waxa uu muddo dheer dacwadda ka waday masaajidkan Dhuurta.